Maraajicda maxaa ka mid a? Maraajicda kuma sii fogaanayo. Fitrada, fitra maxaa lagu magacaabaa? Sida Ilaahay abuurkan Ilaahay uu dadka abuuray, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha oo laa tabdiila la yidhi, baaba qofka ku filan. Ka yar haddii maanta yani Ilaah marka laga hadlay, kan gaalka waxaa laga samada inuu dhugtaa laga yaabaa. Ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa iyo Rabbulcaalamiin meeshuu isku sheegay waa fitra. Baxthi waxaa jira marka la diyaariyey, waxaa diyaariyey jaamacadda Oxford. Waxaa isku yimid 57 researchers oo dad cilmi baarayaala. Waxaa laga kala keenay 20 waddan. Researchka ama cilmibaaris waxay socotay muddo 3 sano ah. Waxaa qarashka ku baxay waxaa lagu tilmaamay 1.9 million oo pound, oo lacagtan Ingiriiska oo dollarka qaalisan. Waxay shaaca ka qaadeen baxdiga 2011-kii. Gunaanadkiisa muxuu ahaa? Gunaanadkiisa wuxuu ahaa ciyaal yar bay meel isugu keeneen, waa laga aamusay. Waxaa u soo baxday muddadaas, waxay yidhahdeen waxaa noo soo baxay, jariidadan waxaa faafinaysa The Telegraph ay dhahaan, oo buuggan wuxuu yahay "Believe in God is part of human nature". Wuxuu yidhi ciyaalkaa meesha la isugu geeyey waxaa ka soo baxay inay Ilaah jiritaankiisa ictiraafsan yihiin, koonka kan inuusan by chance iska samaysmina Ilaahay uu sameeyey, Allah sameeyeyna in awooddiisu ay buuxdo, aqoontiisu ay buuxdo, qahri kara makhluuqaadkiisa u soo baxday. Marka wuxuu leeyahay haddaan dadka indoctrination waxay dhahaan waxba loo sheegin, wacdi la siin, course loo qaban, fasalo la geyn, jaamacad la geyn, keliya qol inta lagu xiro, waxay la soo baxayaan buu yidhi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro. Horta fitrada iyadaa daliil noo ah oo ma baahnin marka inaan baaris kala galno. Qodob waa qodob. Qodobka labaad, caqliga. Caqliga ma caqliga ka aala ahaan dadku way kala caqli badnaan karaan. Inaad hebel ka caqli badan tahay ma muujinaysa caqliga in wax ku tusinayo. Ee caqli waxaa jira wax lagu magacaabo alcaqli shay alcilmi daruuri wuxuu faa'iideeyo. In yar ma fogaanayo falsafada, kuma fogaanayo, laakiin qodobkan waa muhiim logic ahaan inaan fahmno. Afar mabda bay falsafadu ka duushaa, caqliguna ka duulaa. Qof kasta ee Ilaahay maanta maan uu siiyana wuu ictiraafsan yahay. Mabda lagu magacaabo mabda alhawiya maxaa laga wadaa? Hadda haddii warqaddanu iga lunto, warqaddan markay duusho oo marwaxadda intay duuliso meel ay ku dhacdo, markaan cabbaar raadiya ama midkiin igu soo qabto, warqaddan wax miyaa soo raacay mise warqaddii unbay ahaanaysaa? Warqaddii unbay ahaanaysaa, soo ma? Caqligaa ku siinaya inaysan beddel aanu ku imayn. Waxaa lagu magacaaba mabda alhawiya oo waxay ku magacaabaan ID-ga. Qodobka labaad, mabda waxaa lagu magacaaba lack of contradiction ay dhahaan logiga, oo ah wuxuu inaysan isburin. Maalan, ma suurtagal baa inaan ku dhaho ee ma aragtay kan waa microphone, microphone maaha, waa microphone, microphone maaha, waa iPad, iPad maaha, waa saacad, saacad maaha? Ma suurtagal baa inaan markiiba ku dhaho? Caqligaa ku siinaya wixii inay ma aragtay. Maxaa caqligu waa marka uu shaqaynayo. Mabda saddexaad waxa lagu magacaabo المرفوع الثالث ay ku magacaabaa أو ثالث المرفوع. الثالث المرفوع maxaa lagu magacaabaa? Maalan, tusaale ahaan, macquul maaha in lagu yidhaahdo hebel wuu nool yahay iyo hebel wuu dhintay, labada miduu soo ma? Lannu الثالث المرفوع wuxuu tilmaamayaa labadaas, ama inaad tiraahdo hebel wuu nool yahay ama hebel wuu dhintay. Qodobka afaraad wuxuu yahay mabda alcilla. Mabda alcilla maxaa lagu magacaabaa? Shay walbaba waa inuu yeesho, yani hadda maalan iskama ahaan karo mobilka ama microfonka kan sidiisa isagoo socda meesha ma iman. Kow waa la soo qaaday, walaalaha soo diyaariyey, button baa la taabtay, waa laga shaqaysiiyey. Markiisa horena sharikad baa laga keenay, sharikaddii meel bay ka soo waariday, manufacture buu soo maray, waa la soo sameeyey. Idan marka ahaanshaha microfonka hadda meesha uu yaalo causality baa lagu magacaaba, waxbaa ka dambeeya. Intaa markii caqligu uu ku tuso mabda alhawiya, ama uu ku tuso mabda loo yaqaan ee ma aragtay alcilla, ama uu ku tuso maalan mabda cadam altanaaqud, ama uu ku tuso mabda athalith almarfuuc, markuu ku tuso caqliga marka waa la soo dhaweynaya. Wixii intaa ka hara soo ma caqligu ma shaqaynayo, waa caqliga liita oo kale. Mabda alhawiya oo kale, mathka one is equal to one, hal iyo hal inay u dhigmaan weligeed waa la yaqaan, wax isbedelaya markaa ma laha. Hal iyo laba inay kala weyihiin waa la yaqaan, shan iyo lix inaysan isku mid yihiin waa la yaqaan, waa kala weyihiin. Waxaas caqligaa ku siinaya. Caqligu marka uu principleskaas afarta uu ka duulayo, diintu way soo dhaweynaysaa. Laakiin inaad dhahda caqligaygan waxa ku eegay wixiina ma shaqaynayaan, taasu macquul ma. Qodobka kale wuxuu yahay waxaa loo yaqaan alxis. Anugu waxaan leeyahay Ilahay wuxuu sii dareemayaal aragga iyo maqalka, laakiin waa limited, way xadidan yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa Waxaa ii muuqda safka hore in yar, markaan haddana sii milicsado safka kale, safka kale, aakhirka waxaa laga yaabaa weli anoo nadaare oo kiyaalkan igu jiro, waxaa laga yaabaa inay aragtidu sii daciifto, albaabka marka la gaaro oo luuqa loo baxan inaan arki karin, waxa iga dambeeya inaan arki karin, lugayga waxa hoos yaala inaan arki karin. Inaan marka ogaado wey waxaygu inay limited yihiin. Laakiin haddaan dhaho Ilaahay hallay tuso ama anoo kan hallay tuso, adiga adaa is arki le, dhabarkaaga aad arki la'dahay, oo lugahaaga waxa ka hooseyd ka arki la'dahay, oo warqadda waxa ku jira aad arki la'dahay. Qofku markuu inuu ogaado marka waxa loo yaqaan senseska amaba dareemayaashan inay limited yihiin, inay marka xadidan yihiin. Taana iyadana Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inaan ka faa'iidaysano: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaar walafida. Mar kalena wuxuu yihi: am lahum quluubun laa yafqahuuna biha am lahum aadaanu laa yasmacuuna biha. Ayadahaas oo dhan waxay muujinayaan in facultieska ah, reasoningka ah, caqliga ah, maskaxda ah, aragga in aan ka shaqaysin. Dabcan iyaduna waa qodob kale inaad xadidantahay. Hadda markaan ku dhaho maalan, hadda haddaan meesha la soo baxo qalinkaas oo kale aan la soo baxo, qof walba inuu qalin uu u muuqdaa, soo ma? Laakiin on the top of the pen, qalinkan dushiisa wax saaran miyaa kuu muuqda? Haddii maalan Ashaacir Alxabiib uu intuu ku yimaado, Sheekh Cabdixaliim, uu ku yidhaahdo qalinka anaa wadaadka u dhawaaya, tin yar baa saaran, soo ma rumaynaysid? Ila waad qofaad ku kalsoon tahay, soo ma? Xoogaa tin yaraa meesha saaran hadduu ku yidhahdo, maxaa yeele araggaagu wuxuu ku og yahay inaad kan aragtid, laakiin waxa saaran ma arki kartid. Aniga marka inaan ogaado waaye Ilaahay nacam wuxuu yidhi quluubun laa yafqahuuna biha, qalbigii ka shaqaysi, qalbigaygu wuu xadidan yahay, araggaygu wuu xadidan yahay, maqalkaygu wuu xadidan yahay. Waxaa laga yaabaa adinka hadduu xagga ka dhaco, masjid kale uu ka dhaco, microphone aan la adeegsan inaana maqli karin. Taana marka qofka biniaadamka inuu ogaado wey oo aanu dhihin waay waxaan la ii tusin waayo. Taa waa qodob kale. Qodob kale wuxuu yahay iyadana aan u baahannahay maalan, hadda yaanan sii fogaanayne, tusaalahan ayaan dhexdaas aan bixiyey. Waxay yidhaahdeen nebiga markuu yidhi sala Allahu alayh wasalam xadiidkii Abu Dhar, oo nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: Abu Dharow, wuxuu qoraxda dhacaysa, Abu Dharow, qoraxdaas halkay aadaysaa? Markaasuu Allahu rasuulu aclam. Nebigu wuxuu yidhi qoraxdu way dhaqaaqday, waxay ku sujuudaysaa carshiga hoostii, idan bay weydiisanaysaa, markay sujuuddana laga dhegaysan maayo. Waxaa la dhihi doonaa meeshaad ka timid aad. Kadib bay halkaa iyo waxay ka soo baxaysaa halkay u dhacdo. Marka baabu tooba uu xirmayo. Waashamsu tajri limustaqirin laha dalika taqdiiru casiizi calim. Xadiidkan waa xadiid ka hadlay qoraxdu inay sujuuddo. Raggan hadda aan idiin sheegay shubhadu ku furan tahay atheismka iyo aaminsan baa waxay yidhahdeen waxaan macquul ahayn buu nebigu sheegay. Tabazaay maya, qoraxsay ku sujuudi kartaa, ilan dhulku waaba kubade, dhulku waa dhul kubadaysan, qoraxda ma sujuudi karto. Culamada markay u jawaab waxay leeyihin horta kow dhowr qodob naga qabsaa la yidhi. Maanta dood horta ma ka taagan tahay islaamka marka la aado oo la baaro in dhulku inuu kubadaysan yahay? Ma dood baa ka taagan? Dood kama taagan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka soo naqlinaya Abulxusein Ibn Almunaada, hadda waa qarnigee? Waa qarnigii afaraad, 336 buu dhintay. Hadalladiis waxaa ka mid inuu leeyahay laa khilaafa bayna alculamaa ana asamaa calaa mithaali alkura. Wax dooda iyo isqabqabsi oo ka taagan culimmada dhexdooda ma jiro in ardadu u samaysan tahay sida kubaddii ama micnaha samada hadda innaga nagu beegay lanna iyaday afraar sugtahay, soo maha? Dood kama taagna. Hadalku wuu sii socday. Wuxuu leeyahay waxay kaloo isku waafaqeen in marka laga hadlayo samada iyo abuurkeeda, marka laga hadlayo koonka kan, samadu saasay macnaha waxaan ku jeeda ardada way wareegsan tahay, laba waxay ku taagan tahay, north poleki iyo maaragtay kii kale ee opposite-ka ku ahaa, opposite ku ahaa, labaday ku taagan tahay. Wax alla wixii galaxiesa, starsa, xidigaa Ilahi subxana wa tacala waa markay saa isugu soo durgaan bartankay soo aadaysaa, waxayna muujinaysaa buu yidhi inay kora tahay. Wuu sii wada, wuxuu leeyahay alimaam Ibn Xasm wuxuu leeyahay Ilahay markii wayukawiru leyla cala annahaar, takwiirka waa cimaamadoo madaxa saa loogu wareejiyo, waxay muujinaysaa buu yidhi in wareeg uu jiro, dhulkana markaa uu wareegsan yahay. Taa marka waxaan leenahay kayska aad niyahow sheegtay atheism oo aad tiri dhulka ayuu ka hor imanaya, maxaa dhulka kubad buu u samaysan yahay, horta taa waxaad ku xasishaa inay doodu ka taagnayn dhulka inuu kubad u samaysan yahay. Meel noo dhig. Qodobka labaad, nebigu wuxuu yidhi way sujuuddaa buu yidhi. Ma nebigu wuxuu ka hadlay say u sujuudday? Ma naloo sheegay? Nebigu wuxuu yidhi way sujuuddaa, soo ma? Qur'aanka wuxuu yidhi alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi الsamaawaati waman fi alard والشمس والقمر والنجوم والجبال Qur'aanka muxuu tilmaamay? In samadu ay sujuuddo, in xidiguhu ay sujuudaan, inay qoraxdu ay sujuuddo, In ma aragtay geeduhu ay sujuudaan, in buuraha ay sujuudaan, laakiin sujuuddooda ma sujuuddeenoo kalaa? Taa waa qodob kale. Qodob kale wuxuu yahay, marka la tilmaamayo, kama dhalanayso sujuuddoodu inay tahay tii aadanaha oo foolka dhulka la dhigayay ee la hoobanayay ee la sujuudayay, taa kama dhalanayso. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi way sujuudaan. Soo Qur'aanka ma dhin fi suurati Alisraa: "Wain min shayin ilaa eesh yusabixu bixamdih"? Maxaa daba taal? "Walaakin laa tafqahuuna tasbiix." Wax walba maantana way wardiyaan, tasbiix bay ku jiraan, Ilahay bay hufaan, laakiin idinku ma fahmi kartaan. Qofka kan marka inuu fahmo wey macnahaas. Tan kale waxaan leenahay, qofkas makhluuq walbo Ilaahay u abuuray oo kaa'in walbaba, entity walba ee jiraaye, si gaara loogu cibaadaysa. Adiga cibaadadeenna annaga haddaan muslimiin nahay oo bini aadam nahay, waa inaan rukuucno, waa inaan sujuudno. Sujuudan waa sidan, laakiin geedka kan si kale u sujuudaa, qoraxdu si kale u sujuudaa, all galaxies waxaan Ilaahay samada u geliyay si kale u sujuudaan, stars xidigii si kale u sujuudaan, qoraxdu si kale u sujuudaa, dhulka si kale u sujuudaa. Taa marka inaan fahmi karno wey. Halkaa marka wuxuu maqlay alkura alaradiya ayuu maqlay, Islaamku rabaa inuu duro, halkaasu marka u dhacay. Qodob kale wuxuu yahay, masdarka wax laga qaataa wuxuu yahay alkhabar. Khabarku anuu inta aan wax ka ogaan karay way xadidantaha, waa limited, waa in la iisoo sheego. Keliya waxaan u baahanahay keliya inaan iska baaro oo hubiyo halka xogtu igaga imanayso. Xogta haddii qof aan ku kalsoonahay ii sheegan, waan dhegaysanaya. Ka waran markay xogtu ka timaada Ilahi subxaana wa tacaala jalla wacala? Ilaahay baa yidhi marka lagu dhaho, oo cidda ka soo xiganaysaa Nebi Maxamed sal lla alay slam ay tahay, oo cidda ka soo xiganaysaa ay tahay saxaabatu rasuuli llahi sal lla alay slam, alquruun mufadala, dadkaabaa soo xiganaya. Xogtaa marka laynoo sheego, kitaabka Qur-aanka laynoogu sheego iyo xadiidii saxiixa Bukhaari Muslim ay ku sugan tahay, inaan sii baarbaara miyaan idhaahda? Maya, waxaan u baahanay inaan hubiyo. Waxay ka mid tahay halka markaa bushig markaa uu ka jiro. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo mawduucan yaa ka shaqaysta. Waxaa ka shaqaysta dhowr qolo. Qolada koowaad, qolana suuq bay tagaan, waxbay suuqii ka soo qaadaan, qolana way karkariyaan, qolana dadkay u qaybiyaan. Qolo suuq way iyaga abuura, sida nimanka loo yaqaan orientalisiga ama nimanka mustashriqiinta loo yaqaan. Iyaga waxay ku mashquulaan Nebi Maxamed sal inay duri lahaayeen. Nebigu waxaa isaga ismoodsiiyey, waxaan ma dhicin. Caaisha iyadoo yar buu guursaday, kayskii feminismka oo hadda aad arkaysay aan hadda aanu ka hadlaynay, masalat alcadl, masalat almusaawaa, iyaga horta abuura. Bugaagtooduna way ku buux, way aad bay ugaga buuxda. Waa niman diinta Islaamkana bartay oo kutubta Islaamka taxqiijiyey, wax badanoo turaadka Islaamkana ku soo kordhiyey, laakiin muslimiin maaha. Shuqulkaasoo dhan maxay u qabanayaan? Waxaa ugu jira commodity ah, silca ah, 1% inay Islaamka duraan. 99 quruxsan baa arkaysaa, hal xoogaa yar uu kuu dhiibaya. Nimankaa horta iyaga abuura, waa nimanka suuqa intay tagaan bahasha soo iibiya. Rag kale waxaa jira secularism, bahasha iyada way kariyaan. Waa nimanka calmaaniyiinta ah. Iyaga fakri soo qaadaya: war diintan macquul maa waqtigan in lagu camalfalo, macquul maa, macquul maa hadda in aan dhahno, ma aragtay, rag iyo dumar noocan ma waa kala duwan yihin. Macquul maa hadda inaan dhahno shareeca la isku xukmi karaa, it's not valid right now, ma shaqaynayso. May macquul maaha maantana, macquul maaha baad arkaysaa. Meel kastay noogu jiraan, wayna hor joogaan, wayna la dhasheen, masaajidday nagu ciriiriyaan, meel kastay nala taagan yihiin. Fakarka saasuu marka ugu duxayaa. Adigu ma rabtaa inaad ogaatid? Bal shareecadun ka hadal, shareecadun keen, shareecada cadaaladdeedun ka hadal, xikama shariica ka hadal. Ninkii isagaa burqan doono oo markaa ishayn doonin. Waa qolada. Qolana way suuq geeyaanoo iyagaa wareejiya. Waa nimanka liberalismka ah. Liberalismka maxaa ka dhashay? Xorriyad, wax kasta dheh, wax kasta waad sheegi kartaa. Tii marka waxay keentay in baashu ay markaa xadkeeda ay ka baxday. Saddexdaa qolo marka waa saddexda qolo ee markaa naga shaqaysta. Fakarkan markii asaaskiisa markuu asaasmeeyey qarnigii 18aad ilaa dabayaaqadiisii iyo bilowgii qarnigii 19aad, waxaa loo yaqaan kacaankii warshadaha, waqtigii ama thawra asinaaciya markay bilaabatay, oo nimankii kiniisadda joogay ay runtii ay diil iyo gacansaar ay la yeesheen boqorradii markaa Yurub joogay, oo la yidhi war diinta tan uma ma aragtay noocan ma waxay doonaan ay intay sameeyaan oo u meelmariyaan, oo ayaa waxaa bilowday in diinta hal mar horta lagu kaco. Maxaa yeelay iyaga kiniisaddaa waxay la timid wax aan caqligu aqbali karin. Waxay ka hor timid wax soo saarkii, waxay ka hor timid scientific explorationkay ka hor timid, waxay ka hor timid ikhraacii diinigay ka hor timid. Markay ka hor timid, dadkiina way ku kaceen oo kiniisadoodii meesha laga saaray. Fakarkii baa lanoo soo gudbiyey, innagana naloo keenay. Waxaa la yidhi diin iyo adduun isma galaan, labada meel u gal.
Hadda innaga isma ogine, xataa dadkeenna caamada ah calmaaniyadda meel bay kaga jirtaa xoogaa yar, boqol iyo waxbaa nagu jira. Inay nagu jirtaan kuu sheegaya. Hadda haddii la arko wadaad iska shaqaysanayo business, waxaa le wadaadada maxaa baabkan geliya? Wadaad haddii la arko raadinaya inuu madaxweyne ama noqdo ama kursi, culimmada waxay ahayd inay meel noo fadhiyaanoo wardiga noo aqriyaan. Maxaa baabkan geliya? Adiga maxaa ku siiyey? Adigaba anna waa aadayna meesha, right? Wuxuu ku leeyahay annaga waxaan rabnaa wadaad maskiinoo meel iska fadhiyo oo wahsi heer uu ka gaara marka uu candhuuf tufayo maradiisa inta ku tufsaa ugu jejebiya aan kici karin meeshuu rabo inuu fariisiiyo. Waxaan rabnaa wadaad ma aragtay islaamaha noo qur'aan saara. Wadaadka markuu shareeco ka hadlo ama tadbiiq ka hadlo ama kursi uu ka hadlo, dadku waxay leeyihin wadaadada looma dirsan hawshan, baabkan inay galaan ma sheekh fulaan xoogaa waa ku fudada maystiri inuu gala maaha. Oo maxaa u diiday businesska? Oo maxaa u diiday kursiga? Maxaa u diiday halkaa? Marka waa nooc ilan diintu ma qabto in la kala saaro fasl diini can addawla, in la kala saaro maaha. Yani waa diin mutakaamila. Dee diinta markii uu leeyahay Salmaan uu leeyahay callamana rasuul Allah sal alla alayh wasalam kula shayin xata alkhiraa'a, wax kastuu ina baray Allah ka dhigay sida suuliga xamaamka loo galo, musqusha loo galo. Dee diin ka hadashay gacan lug bidix miyaa la hormarinaya mise midig, see loo istanjoonaya ka hadashay, macquul maaha inay economic system ay himaaliso dhaqaalihii. Macquul maaha inay political system wixii siyaasadda ay himaaliso. Macquul maaha in judiciary system inay ihmaaliso, ay meel kaga dhacdo. Macquul maaha dowlad sidii loo samayn lahaa inay ihmaaliso. Macquul maaha. Waa diin iyadana isku qoofaroon iswadata. Waa diin broad sense of concept waxay dhahaan, concept waxay ku shaqaysaa aad u weyn. Markaan tukanayn waa cibaadaysanaya, markaan suuqaa fadhiyin waa cibaadaysanaya, markaan kursiga fadhiyo xafiiska aan dadka la xugminay cibaadaan ku jira, markaan college ku jirna cibaadaan ku jira. Diin saa ah oo iyadoo ballaaran oo aan ahayn synagoga qolada Judaismka kama bixi kartid diin ileh maaha. Diin maaha tii kiristaanka maya, kama bixi kartid churchiga maaha. Diin maaha tii Hinduismka ileh temple kama bixi. Anuu diinteyda xafiiskaygana waa cibaado, markaan socdo waa cibaado, markaan ciyaalkayga la joogo waa cibaado. Marka nabiga sal ly slam xadiidkii Xandalan uu ku caddeeyey diin sidaa ah oo wax walbaba inclusive ah oo shaamila ayaa Ilahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Taa marka haddii la fahmo macna aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo iyadana khaladka keenay, waxaa jira cilmi. Marka kelimada cilmi iyo macrifa, luqada carabiga waxaa jira cilmi iyo macrifa. Macrifada waa aqoon. Dadka Ingiliishka turjumaayey markii ay macrifo turjumayeen, kelimadda macrifa, macrifa waa knowledge. Markii cilmiga ay turjumayeen science bay ku turjumeen, wayna isweydaariyeen, way isweydaariyeenoo maxaa yeele hadda haddii la yidhaahdo cilmi iyo haddii macrifa iyo cilmi, waxaa caamsan oo guusan macrifada. Macrifada wax kastaa soo geli kara, science keliya maaha. Laakiin haddaan cilmi dhaho waa applied science, alcilmi tajriibi, waxa science la xiriira keliya, physicska, biologyga, chemistryga, intaa wey waxa loola jeeda marka alcilmi la tilmaamo. Way isweydaariyeen. Markay isweydaariyeen waxay yidhahdeen islaamku wuxuu ka soo horjeedaa cilmigu ka soo horjeedaa. Islaamka aayaddiisa ugu horreysay iqra bismi rabbika aladii khalaqa yidhi, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna yidhi. Islaamka uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam taalib alcilmiga waddada malaa'igta uga goshay yidhi. Islaamka isaga dhan cilmi ka hadlaya miyaa cilmiga ka hor imanaya? Qodobka waa qodob muhiima oo wuxuu ka yimid tarjamaduu ka yimid. Tarjamada marka iyadoo aan la baarin maxaa carabiga ku qoran, maxaa English ku qoran, maxay ku kala duwan yihiin cilmi iyo macrifa, maxay ku kala duwan yihiin applied science alcilmi tajriibi iyo ka kale, maxay ku kala duwan yihiin, tii baan soo qaadanay, dadkii baan marka la dhex galnay. Iyadana khalaadka dhacay ka mid tahay. Waan u baahannahay iyadana in la saxo oo la fahmo. Waxaasoo dhan waxay maaragtay ku soo aroorayaan waa qodobada. Waxaa kaloo iyada shubahaadka keenay fakarka maanta loo yaqaan God of the gaps, oo la dhaho maalan ilaah alfajawaat. Waxay leeyihiin dadka maxaa keenay inay ilaah raadiyaan? Waxaa keenay bay leeyihin marka hore dadku jaahiliin bay ahaayeen, markuu roob soo do'o waxay meel ay u tiiriyaan markaa ma jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa keenay baa la dhihi jiray. Laakiin hadda cilmigii baa la bartay, wixii baa la gaaray, horumar baa la gaaray. Marka horumarka la gaaro waxaa la bartay roobka inuu soo socdo, inuusan soo socon. Marka in Ilaahay loo tiiriyayo waa khalad. Waxaa isweydiin la marka qaacido waxaa jirta ay ku magacaabaan masalata intifaa'i sabab markay taagan tahay doodda, markay taagan tahay. Hadda maalan mishiinka aad rootiga ku samaysatid ama burka oo bakery systemka aad u adeegsatid maalan, mishiinkaa soo qaadan, mishiinku ma shaqaysiin karaa adoon ka shaqaysiinin? Is it possible inuu iska shaqeeyo adoon ka shaqayso ma? Ayib, rootigaa wuxuu samaysmaya markaad uu ka shaqaysiistay.
Mishiinkaana iskama imanin by chance, dad baa soo sameeyey. Wuxuu soo maray handase ah in mar lasoo handaseeyo, wuxuu soo maray manufacturing buu soo maray in lasoo warshadeeyo, wuxuu soo maray assembling in laysku geeyo soo maray, wuxuu soo maray mechanical system buu maray, waa laga soo shaqaysiiyey, mishiin socdaa ku yimid. Haddaba roobka kan iskama iman. Marka leeyahay waxaasaa fal galay, evaporation system baa dhacay, kadib hawadii baa xagga gashay, kadibna bakhaakh baa yimid, kadibna waxbaa isku bedeshay. Marka leeyahay miyaa Ilaahay subxaana wa tacala baa keenay jalla wacala. Weli marka God of the gaps fakarka kan ah atheismka ay wadaan ama ilaah alfajawaati inuusan shaqayn waxaa muujinaya systemkii causality-ga aan soo tilmaannay. Waxa iska iman kara markaa male. Anuu iska socda meesha dig iskama soo dhihin, waan soo socda, waan soo lugaya, gaari baa isoo qaaday, meeshaan soo fadhiista. Mobilkan iskama iman, microphoneka kan waa la soo qaaday, waa la tashqiiliyey. Idan waxaan sabab lahayn markaa male. Roob iska soo da'aya oo Ilaahay subxaana wa tacaala oon samayn macquul marka maaha. Waxaasoo dhan annagu umaynan lama baahnaan jirin. Laakiin maxaa keenay? Markii camal imbihaarkii aanu hadda tilmaamayna daraandarka ina galay oo dadka kanu ay maskaxda naga qabsadeen halkaa la gaaray. Waxaadna ogaataa marxaladda maanta muslimiinta ay ku jiraan wayna soo martay, iyagay soo martay. Wuxuu tilmaamayaa nin mu'arikha oo ka qoray taariikhda, wuxuu leeyahay marxalada maanta da'yarteenna ay ku mashquulsan yihiin nin walba inuu u labiso sida nimanka westernka u labiso, fakarkooda uu yeesho, Allah mustacaan, iyagii uu marka ula mid noqdo. Aad hadda arkaysaan nimankan dhab way soo jabeen, waqti baa soo maray. Waxaa loo yaqiin Paulines. Paulines maxaa laga wacaa? Waa dadka mutamashriqiinta ah ee isku ekaysiya Carabta, sida Carabta ay u labisan jireen nimankan westernka ah. Waxay ku tartami jireen suugaanta Carbeed bay ku tartami jireen, poets iyo poems iyo gabayadooda lagu tartami jiray. Waxay qaban jireen muntadayaada. Nin walba wuxuu jeclaa ninba ninkuu ka carabi badan yahay isaga shaqo la siin jiray. Way soo martay. Maxaa marka hore innaga adkay, laakiin markii crusadeska iyo xuruubtii saliibiga ay timid oo dagaal ba'an uu dhacay oo dhiig fara badan uu dhacay oo innagana la jabsaday oo laynoo soo dhacay oo xisnigeenni la soo jibaaxay, maanta meeshaan marayna aad aragtay oo maanta waad arkaysaa intaasoo milyan oo walaalaheen ayaa meel yar ku xiran sida doon laga yeelaya, annaguna meeshaanaan fadhinaa. Waxaasoo dhan waxay keentay in cuqdadii shalay iyagay qabeen annaga nagu soo wareegtay. Ramadnii bidaa'iha wansalad, waa ninkii gabyaaga uu lahaa. Cuqdadoodii baa maantaan haysta. Maanta marka waxaan aragnaa ninka westernka inuu wax kastaba u yahay, diintooda wax kasta ah, fakarkoodaa saxsan. Waa la yaabay markuu ku leeyahay dadka Amerikaanka iskama hadlaan, wuxuu caqli bay ku hadlaan buu ku leeyahay, iskama sheegaan, waa dad fakara waaye, saasuu ku leeyahay. Yani bimacnaa waxaana ghariiba maanta Soomaalida maanta meesha tagtay, walilahi alxamd, America iyo meel kasta tagtay, ee Ilahi subxana wa tacaala jaamacaadka u qadaray ee wax soo bartay, maanta kun jeer ba dadka kale ka caqli badan yihiin. Dadku waxaa lagu kala tegay keliya un keliya chance buu kan helay, kanama helin wey. Macnaheedu maa ninka annaga miyiga inoo fadhiya ee cariga raacaya inuu qam yahay uu dhaga xiray, macnaheedu maa access buusan u yeelin waxbarashadii. Haddii chance-ka la siiyo cid la tartami karta markaa ma laha. Marka waa cad yahay, macnaheedu maa inuu aniga caqli badan yahay ama wuxuu wataa shan PhD buu wataa, macnaheedu inuu caqli badan yahay maaha. Caqligan Ilahi subxana wa tacaala bixiy. Marka qofku waa inuu isku kalsoonaado oo self confidence ay jirto, cid kaa fadli badan inaysan jirin. Walaqad karamnaa bani aadam inaad tahay, laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim inaad tahay. Ilahi subxana wa tacaala isagaa qaybiya midabka, isagaa qaybiya fakarka, isagaa qaybiya. In horta kalsoonidaas ayna gasho, kalsoonidaas markay da'yarteenna ay gasho, markaasaan wax qaban karnaa. Laakiin haddaan aaminsanahay waa kaa diir cad yahay, waa kaa fakar wanaagsan yahay, waa kaa shahaada ma aragtay int sarreeyaa, khalaas adna waad ka liidataa, haddii qofku aamino khatarteeda leh. Iyaga way soo martay. Walidaalika nin lagu magacaabo Velger oo pope weyn ahaa, sida hadda wadaadadeenna soo masaajidii inaan khudbadda intaan istaagno soo ma dhahno war yararkii maantana kubad bay daawaneen, war hala soo qabto, soo ma qaylino. Iyaguna mar bay soo xiiqeen oo leeyihin war laga soo dhiciyo Carabta, war Carabtii bay raaceen, ha laga soo dhiciyo. Way soo martay oo khudabtoodana inta ahaan jirtay oo bishops waqti wax kale aanay qaban jirin. Waana hadalkii aan kusoo bilaabay Ibnu Khalduun fi muqadimati uu leeyahay qofka hadduu maqluub noqdo, laga adkaado, khalaas wey, wuxuu aaminayaa kan ka adkaaday in wax kasta uu kaga sarreeyo. Iyadana taa waxaan u baahannahay marka inaan fahmno. Haddaba gabagabadii biidni Illahi subxaana wa tacaala, runtii waxay ahayd in hoos loo sii dhaadhaco, laakiin qodob baan kusoo gabagabeynaya oo ah fakarka khaladkiisa wuxuu ka yimid waxaa loo yaqaan in muslimiinta loo qeybiyey islaamiyiin iyo dadaan islaamiyiin ahayn. Annagana xataa dadkeena kutaabta markay wax qorayaan alislaamiyuun buu ku leeyahay, mashruuc alislaamiyiin. Annaga xataa inaan ku khudbadana islaamiyiin, wax la leeyahay islaami iyo hayr islaami markaa mala. Mu islaamku waa mid, laa ilaha illah Maxamed rasuul allah sal alla alayh wasalam baa naga wada dhexaysa. Iyagu hawla jeedeen.
In ay ka wadaan dadka aaminsan in shareecada la isku xukumay bay islaamiyiin u yaqaanaan. Laymanka ninka iska caadiga iska tukada shantiisa salaadood oo xaraka diini aanay ku jirin, aanu ka fakerin, islaami uma yaqaanaan, waa meel kale. Laakiin fakarkan yaa bilaabay? Waxaa bilaabay iyagaa bilaabay. Waxaa la tilmaamaa in waqti si aan usii fogeyn in ru'yadan iyadaa waxaa ka dambeeyey niman Amerikaana ka dambeeyey. Fakarkan iyagaa diyaariyey oo runtii baxthi waxaa jira aad u dheer, hadda aanan ka gaari karin. Waxaa diyaariyey Washington Institute. Qofkii gala .org .air, qofkii gala wuxuu helayaa baxhiga ka nimankaasaa diyaariyey. Waxay diyaariyeen fakar ah in la sameeyo muslimiinta in loo qaybiyo islaamiyiin iyo غeyr islaamiyiin. Hadda dadka markay Yurub yimaadaan isdhiibayaan, interviewga waxaa ku jira, sii xifdiya, waa intaasoo meesha timaadaan, waxaa ku jira: ma waxaa tahay practicing Muslim mise non practicing Muslim baa la weydiinaya. Islaamka ma ku dhaqantaa mise kuma dhaqantid? Su-aashaas la weydiinaya. Ilaan hadduu ku dhaqmo, wuxuu rabaa inuu ku geliyo categoryga ah islaami. Haddii aadan dhihin, wuxuu ku geliyo categoryga ah oo inaadan islaami aadan ahayn. Fakarka kan markuu khalday, maxaan soo tilmaamay? Mabda ah qof kasta ee muslima waa muslim, waa inay ka dhaadhacsanaato shareecadu in wax lagu badbaado ay tahay. Qof kasta waa inay ka dhaadhac diinta tan inay tahay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, ummadda lagu xukumo ay tahay, xijaabkii inuu sharci yahay, in salaadu sharci tahay oo labada aanay kala dhicin, in zakadu ay sharci tahay, in zinadu ay xaaraam tahay. Qof kasta waa inay ka dhadhacsan tahay. Kelimaha wadaadka marada gaabsaday ee sunnada tadbiiqiya ee masjidka ku xiran ee khayrka sheegaya in isaga keliya fakarka uu aamina, dadka kale caamadaana waxay doonaan aaminaan, taa maaha. Marka gabagabadii waxaan dhihi lahayn, dagaal waalan baa nagu soo socda oo runtii aanan sahlanayn. Laga yaabo dadku inaysan aanay anteenooyinkoodii aanay runtii u furin, laakiin dagaalkaas dagaal aad aad u ba'an weeye. Dagaalkaas baraha bulshada ayuu aad ugaga socdaa. Dad far badanoo caama waxba aanan ogeyn oo sii baahinayn waa ay jiraan. Fakarkana maalin maalin ka dambaysa way sii taraya. Maxaan kaga bixi karna? Waxaan kaga bixinaa kow, war shareecadan yaa lagaga sheekeyn, diintan Ilaahay yaan lagaga sheekeyn. Masjidka kan iyo masaajidan tirada badan arkaysid oo culummada tirada badan oo Ilaahay subxana wa tacala meeshan keenay inay maraato oo aan diin la baranin oo diintana laga dhagaysto baraha bulshada, khatarteeda marka leedahay. Horta diintaada baro. Kadib markaad baratid ba waxaad fahmi kartaa waxaa laguu diyaarinaya hagardaamo ah iyo makri ah iyo dibindaabi ah iyo wax islaamka lala damacsanya. Kadibna baro sidaad u jawaabi lahayd. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo waa inuu yuthabbitana cala alislaami, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim.